Wareejina ii wareej. Ani waa xanuunsaday akhiiran, waani balwadahan gacanta la gale. Stress igu dhufta maxkamadow. Ilmaha biree biree ah waxay dhihi jireen. Dee marka dambe aniga waa sheega, haddii kale ciyaalkaa dili lahaa.
Waay.
Dhakhtaraa ila sheekaystay oo igu yiri, maalinkii ugu horeeya maxaad dareentay oo waxaan aad dareemays? Waxaan dhaha inaan nimanka guska uga dhagaan rabe.
Yaa.
Maalintii kuugu horeysa liigu yiri xanuunka aad dareenta, maxaad dareentay, waa lay weydiiyey.
Waay.
Anoo umulaa laygu kacaan dhaha inaan nimanka bahalka uga dhagaan rabo, kama juujiyo.
Ma bahalka yagii?
Haa.
Oo maxaa soo galay markaa?
Adiga waa la wareystay wixii sidii lii haaya habeenkii inaanan seexan, wixii oo dhanaan sheegay. Marka waxaa laygu dhaha xanuunkaasaa ku hay. Markiiba daawooyinaa liigu bilaabay. Ilmahaygina waa heestay. Ilmaha waa ayadoo ahayd nin waxaa lii qabta Turkiya. Waxaa la hooyadan way xanuunsan tahay, taleefonna ma qabato, albaabkana ma furto, ilmaha inay dishaa ka baqeenaa. Ilmaha habeen, subax, galab waa inaa ka warqabtaa. Ninkii wuu noo imaan jiray, nin fiicanuu horta ahaa. Xitaa marmarka qaaraa hurdaa, ileen qofaan 10 sano seexana ahaayoo soo taagan.
Haa, dee sodiga mirqaansanaa, haa.
Haa, haddana buufini adduunyo dhex galee. Marka qofaanan jiifanoo foodkana cabay, maxkamadoo waa dareemi kartaa oo la dejinayo, daawo lagu dejinayo.
Alla, dee
Hurdaan meeshaan iska jabsadaa, qaraf, waa iska jiifaa.
Waay.
Marmaruu imaadaa, ilmuhu xataa cuntada u kariyaa, biidsaha waxa baahiyameni heesaawo. Adi nink waana caawin jira. Habeen waxaa dhacde oo laygu kacsanaa, ilmiyaa casho siiye. Gabadheedu weynaa ku tir, hooyaday caawa xaaladeeda ma fiicno, way jarjaraynaysaa. Ninkii boolis wuu igu wacaaday, ilmihii sidiiyaa ku waayay.
Shaashada inoo garaaca walaalayaal dhammaantiin, bal shaashada garaaca. Waa life kolba restrict buu soo tuuraya, waa dadkayna daawanaya iyo waxaan isla ekayn. Shaashada intaad garaacdeen fadlan taabsiya, 100K ku tuura. Ku soco, haye.
Marka maxkamadow waa lay caawiye, daawadii waa ku ladnaaday, ilmihiina waa layga qaatay. Aniga waa istareese horta, ballamahayga waa tegi jire. TikTok yaraan furta aan ka dhex baroorto habeenkii, buufinaan isku kasoo dhargaa, subaxii Soomaalida u ooyaa, way ila qiiroodaan. Maraa xitaa TikToka lacag yar layga sii, lacagtii buufinaan ku cabay.
Intii yareeda laguu ururiyey alaabtii baad kusoo iibsatay?
Haa, habeen kasta buufinaa iskaga cabi jira lacagtii yareedoo la isiiyey.
Waay.
Bes markii dambe balwadba balwada ii dhiibte. Naagahan wada ooyayo balwadaha le lacagaha la siiyo buufinay ku cabayaan maxkamadda.
2 cisho lifekaaga la iisoo share gareeyey markii aan qisadaada hoostaasaan kaa dhegeysanayay, lifekaagaad ku jirtay, waa runtaa. 2 cishaan ilin baa iga timi. Iminka markaa waxaad leedahay waan buufin baan cabsanaa baad leedahay, ilintaada waxba kama jiraan.
Alla abow macaane, wallaahi ilintaas aa ooysa kolle ilintii buufinka uu kaa keeno waaye, raqli noqo horto.
Waay.
Waa gaaski aan ka dharga waaye hooyadiis wase.
Innaa lillaah. Waay.
Bishaaro ma caadiba?
Wallahi waa caadiye, sug hadda marwo, bal muuta gala.
Marka waa maxkamadow shaqadaydan iska sii wata. Midaan isku qabiilnahaan la saaxiibay oo asagana cabtooya. Maalinka jimcadaa u tegi jiray, sabti iyo axadoo dhan meeshaasaa wada niikin jirno, wax isla cabi jirne. Oday kalaan helna, asagana madaxa iyo waxaa caba xashiishada, waa taqaanaa. Odagina xashiishaduu noo duubi jire. Dhub anoo dhagaha dhubbi ahaa subaxa Isniinta gurigiisa kasoo baxaa.
Habeenkan markaad odaygaaga xambaarsanaydee goormay ahayd markaa?
Markaas waa maruu ilmaha guriga ku hay. Marka maxkamadow, gabadhan Caasho ayadaa isku keentay. Waxay ahayd inay dadaasho. Jarmal waa wadan fiican. Markii koowa cunuga laga qaato Caasho, maxaa la dhahaa, gaalada ee gabadha dhasho ilaa mudday haysata aboowe. Markii Caasho seexan weyse ee leefafka bixi weyse, aniga dad ayada u dhowaa igu dhahay. Markaasaa laga qaatay gabadha yar.
Waaya.
Haa, marka subaxiina dadkaa u barooranee ilmahaygi waaw. Anigaba markaa buufinka kasoo dharga subaxi waa nii oyn jiro, ilmahaygiaan rabaayaan dhahay.
Maxaa 2 cishaan dartaa u ooyey?
2 cisho sooma hoyn hadda buufinku ahaa maxkamadow.
Markaa wixii aan ilintaydi been bay ku baxday.
Ilintaadi beenay ku baxday.
Waay.
Naag xaloo dhan isi soo garaacaysaan ahaa, ma fahante?
Waay, markaa Ilmaha wiigii ama bishiiba mar baad la kulmi jirtay?
Haa, isbuuc adiga isbuuc kasta, axad kasta inaa u tagay ahayd. Markii dambe isbuuc dhaafaa liiga dhigay. Dhakhtaradaydiyaa maray, tarbigaygiyaa maray, meel kastoo lii diro waa maray. Maxkamadow markii dambena ilmahaaga waa leedahaa liigu yiri, fartaa liiga soo saaray. Dadkan haddaadan la shaqaynin, waxa waa ayagaa kaa shaqaysanayo.
Waay, marka
Dadkan waa inaa isku dejisid oo ballanta laguu qabtaa u tagta. Caasha waa la tusin jira gabadheeda, dhar intee u qaadee u geyn jirtay.
Waay, markaa sababta iminka loogu diiday waxa weeye ballamihii ay hore gabadhii.
Ballamihii gabadhii oo loo qabta. Caasha waddanka ma aysan joogin, intaasoo bilooday maqneed.
Bal hadda eego kaas, haye.
Haye, ilmaha kaa maqan aboowa, gaaladan ballanaa laguu dhigaa, ballanta haddaad tegi weysid ballamihii oo dhan maysa aadin. Saas darteed hadda waa lagu ganaaxooyaa, ma arkayso. Caasha fiiri aboowa, Jarmal waa wadan aad u fiican, beenkuuma sheegaa. Wadamada maxaa la dhaha Iskaandineefiyaanka oo kale. Aniga hadda waxaan idhi ciyaalkayga waa bireen rabaa, asbaabihii layga qaaday ka mid ahayd.
Waxaa tiri waan dilayaa.
Waa dila ayaa ku yidhi, sababtoo ah aniga anoo stress haya abow buufin ka dharga, ma fahante? Waa xanuunsada Bahalkaana madaxuu igu dhuftay.
Marka adoo mirqaasan baa tiri waan dilayaa. Buufinku?
Haa, buufinkii wuu iwaalay.
Waay, bal ma dadanow muudka gal, muud, muud, muud. Bal muudka gala, ka tuura qofka muudka ka soo baxa, hala tuuro qof gabadhaas intay hadlaysa, qofka muudka ka soo baxa tuura, qolooyinka adhimka hayo.
Naagaanay igu qosqoslayaan dhilooyinka.
Ishaaro.
Hee.
Ishaaro, markii ilmahaaga lagaa qaatay bishiiba imise jeer baad la kulmi jirtay?
Wey kastaa lii tusin jiraa, axad kaste.
Axad kasta?
Haa, axad kasta xaqaa u lahaa. Maxkamadoo markay qolada Jugendamtida ee hayse waa lay tusay saddex jeeraa, waxaa laygugu keenay xafiiskooda. Kadib waa isagii ninkii la wareegay. Ninka waxaa warqadaa la siiyey, aniga warqadaa lii siiyey, aa xaq u leeyahay inuu ilmahayga i tuso, tareen inta raaco oo ka degto oo mid kala raaco aa u tegi jiray. Maxkamado marka aniga waxaa waaye, aniga waagii hore waa iska xanuunsanaa oo stressa iska keehaaye, markuu dhulka mugdi noqdaa soo.